Horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gure oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin eed ay u jeediyeen isuduwaha odayaal iyo waxgarad ka hadlay magaalada Burco maalinimadii shalay ahayd. Sidoo kalena waxa uu isuduwuhu sheegay inaanay haba yaraatee jirin warqado been abuur ah oo ay wasaaraddu cid u samaysay, balse ay wasaaraddu haysato xogta lahaanshaha mulkiyadaha beeraha ku yaala gobolka Togdheer. Waana kan isagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Waan maqlayay xalayto oo niman ka hadlayaanoo sidaad waxay weydiisay ay ka sheegayaanoo leeyihiin waraaqa been abuura ayaa loo sameeyey nin layaa Laangare Qaadi Maxamuud. Waxba kama jiraan horta marka hore, waana caddaynaynaa waana beeninaynaa. Laangare Qaadi Maxamuud waxaan u sameynay ma jirto haba yaraatay. Beertaa walaashii baa lahayd Seynab Qaadi Maxamuud. Ninkan ay leeyihiin waraaqaa loo sameeyey oo waa lagaga qaadayna bari ayuu ka xigaa oo xuduud bay leeyihin. Marxuumka ilaa naxariisto wuu dhintay, waana dad doonaya inay ku boobaan. Maxkamadahaana ay soo martay 2002-dii buu bilaabmay kiisku. Markii annaga maxkamaddu wax naga weydiisay 2002-dii, sida igu maqaalo ah fulin baa lagu sameeyey. Marka waxay la qaylinayaan waa taa beertii Cabdi Caabi weligana sharci umuu qaadan, beertan bay ka xigtaa bari. Diiwaankani hor yaalla waa diiwaankii beeraha ee gobolka Togdheer ee dowladdii Soomaaliya ee burburtay. Jeclahay inaa idinkuna aragtaan oo sawirtaan. Lambarkeedu waxa weeye Seynab Qaadi Maxamuud, mulkeeda lambarkeedu 661. Waxaa la siiyey 9-kii bishii saddexaad ee 84-kii. Dhulkeedu waa 20 higtar. Lambarkeeda gobolku waa 1275. Lambarkii diiwaanka dhexe waa 8836. Waxaa weeye dhulkeedu 20 higtar, lambarkeeda gobolkuna 1275, lambarka diiwaanka dhexana 8835. Waqooyi waktigaa bannaan baa ka xigay, koonfur waktigaa bannaan baa ka xigay, bari beerta Cabdi Caabi ay ka hadlayaan baa ka xigta, galbeedna waddada laamiga ah. Waa 1984-kii 9-kii bishii saddexaad ayaa la siiyey mulkeeda ay leeyihin waraaq been abuura buu u sameeyey. Marka annagu been abuur ma samayno. Wakaa diiwaankii beeraha gobolku, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay xeeraalinta, hadday tahay culimo, ciddii u baahataa saacadaha shaqada diiwaanka sharcigaa dhigaya waa la eegi karaa. Waa horena waa loo eegeyn badan. Markaa taasaanu ku beeninaynaa. Nin kalaa waxaa la cagacase lahaa waanu sogno waraaqa been wuxuu haystaa shaabadii hore. Annagu shaabadii hore ma haynay, diiwaankii horeaanu haynaa. Wixii beer ku lahaa afartaa degmee gobolku waktiga ahaana ee mulkeed qaateena diiwaankaasay ku jiraan. Markaa sidaasay been cad ku tahay.
Hene Maxamed Jaamac.